Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. باب الحجر. هذا كان باب الحجر، shiridda baabkeedii waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeenii ahaa Minhaaj Daalibiin. Darsigan waa darsigeynii 22 duruusta kitaabkeena ka mid. Wuxuu yidhi: huwa xajriga lugatan min lugatin, lugada Carbeed jihadii, almancu reebid waa, wa sharcan min sharcin, sharciga jihadiinane almancu reebid waaye, min atasarufaat, tasarufaadka xaggii laiska reebo, tasarufaadoo almaaliyati oo maal loo nisbeeyey. Wuxuu yidhi: minhu min alxajr, minhu xajriga waxaa ka mid ah xajrulmuflisi, mufliska shiridii ayaa ka mid ah. Minhu min alxajri, xajriga xaggii ayuu ka mid yahay xajrulmuflisi, mufliska shiritaankii, lixaqil ghuramaa'i, kuwii deynta ku lahaa xaqooda daraaddii loo shiro. Waraahinu, raahin shiridiisa ayaa ka mid ah. Waraahinu wa xajru raahini, raahin la shiridiisa aa ka mid ah, lilmurtahini, murtahinka la-aantii loo shiro. Walmariili wa xajrulmariili, mariil shiridiisii aa ka mid ah, lilwarasati, waratada lahantoodii loo shiro. Walcabdu wa xajrulcabdi, addoonka shiridiisi ayaa ka mid ah, lisayidi, cabdiga sayidkiina ee uu shiro. Walmurtadi wa xajrulmurtadi, murtadka la shiridiisii aa ka mid ah, lilmuslimiina, muslimiinta daraadooda loo shiro. Walaha madkuurada abwaabun, baabyaalo ayay leeyihiin, baabkoodan ku tagi doonaa. Wa maqsuudulbaabi, baabka kan loola maqsuuday, xajrulmajnuuni, majnuun shiridiisa waa, wasabiyi wa xajru sabiyi, canugu yar shiridiisii waa, walmuballii wa xajrulmuballili, kii maalkiisa daadaadinay shiridiisa wey. Fa bilmajnuuni, majnuunka, yansalibulwilaayaatu, tansalibulwilaayaatu, wilaayaadka ay ku siimataa, ku siiwantaa. Waictibaarul aqwaali, aqwaasha tan la fiirinaayo aynu ku siiwantaa wey. Wayartaficu, xajriga wuu kor noqonayaa, bilifaadati, faafitaan ayuu ku kor noqonayaa, wixii wax faafoo shaaca iska noqdaan may bilifaaqati soo kagacow.
Uu ku kor noqonaya. Wa xajru sabiyi, canuga yarshiridiisana, yartaficu, xajriga wuu kor noqonayaa, bibuluuqihi, sabiga qaangaaridiisa ayuuna ku kor noqonaya. Ilaa canuga yar markuu yar yahay xoolihiisa kuma tasarufayo ee weligiisa ooga tasarufayo, waa mahjuur. Haddii uu qangaaro shiritaanka wuu kor noqonaya. Rashiidanka oo hanuunsan xaalad uu yahayna uu soo qangaaro, hadduu qangaaro hantidiisa lagu wareejinaya. Walbuluuqa, qaangaarka, yaxsulu buluuqu waa xasilayaa biistigmaali 15, 15 kaamiloobidiidiyuu ku xasilaa, sanatan min sanatin oo sana ah, 15 sana haddii juusta noqoto, wiilkan ama gabadhaani way qangaareen baa la leeyahay. Wa xajru sabiyi maya, ow ama khuruujulmaniyi, mani soo bixidiisiyuu ku xasilayaa buluuqa. 15 sano ma gaarin, balse laakiin 9 sano, 10 sano asigoo ku jiro ama iyadoo gabadha ku jirtaa maniya ka timid, waa wada qangaarin baa la leeyahay. Wa waqtu imkaanihi, buluuqu surogelidiisa waqtigeeda waxa weeyaan istigmaalu 9 siniina, sanayaal 9 kaamilowidooda weeyaan. Qofka haddii 9 sana taam ay u noqoto, wiil ama gabar nooc uu ka ahaadaba, inuu qangaaro waa la malaynaa ya inay mani ka imaadaa laga yaabo. Mani waa ku qangaaraya qofka. Wa banaatul caanati, caanada dhalashadiisa weeyaan maya, wana dheh, wanabaatul caanati, caanada tinteeda dhalashadiisa, shunki waaye, yaqtadi, banaadkaas alla xukma, xugun ayuu keenayaa, bibuluuqi waladil kaafiri, kaafirka canugiisa, canuga qaangaarkiisane la xukmiyo. Waa gaalada ay waxay leeyihiin canuga haddii uu shuun dhaliyo oo shuunku usoo baxo ayay qaangaar xukminaya. Intii ka horeyso intuu sano baa ku jira, hadiibo wax markaas tinbay ugu soo dhalaninba qaangaar macna ayaga aaminsan yihiin. Lal muslima, laakiin muslimka maya, fil asaxi haddaan qabana waa mu'minka caanaha uu soo dhalato ama aysan usoo dhalanin, saddexdaas midooda laga fiirinayo: 15 sano ama markaasan ixtilaam ama khurujulmani wey, saddexda laga fiirinayo. Mid kale xeeda ayaa. Wataziidu mar'atu, haweeneyda waxay la ziyaadaysaa xaydan, xeeday la ziyaadaysaa, iyo xabalan ay la ziyaadaysaa. Uur waa gabadhadii dhiig cada ku dhaco waa qangaad, macnaha ziyaadadaasay qabtaa ayada. Haddii dhiig cada ku dhaco way qangaartay, sidaasay ahayd. Iyo xabalan ay la ziyaadaysaa, saasuu yiri, waa saasuu yiri. Warushdu, hanuunka, salaaxudiini, diinta hagaageedi, iyo walmaali, maalka hagaagiisii waa. Falaa yafcalu shaksiga muxaraman, shay markaasi xaaraan ma sameynaayo, muxaramkoo yubdilu, muxaramka, alcadaalata, cadaaladda burinaayo. Walaa yubadiru, shaksiga mana maldaadaadinaayo. Wadaalika bian yudayica, shaksiga almaala inuu daadaadiyo bawa, biixtimaali gabnin, kedo ixtimaalkeeda uu ku daadaadiyo, qabnigoo faaxishin oo xun, qabnigoo filmucaamalati, mucaamalada dhexdeeda ahaa. Shay 100 raasumaalkiisaba uu ku fadhiyo ayaa wuxuu gadayaa 90 uu gadaya, waa qabni oo faaxish ah wey.
Shay 10 ku fadhiyo ayaa 8 ama 7 buu gadaya, waa qabni oo faaxish ah. Balse la 9 hadduu gado mushkil maha kole maha. Oo ramyihi mubadirka gemidiisii waa maalkii bagimayaa fii baxrin badda buu isaga tuurayaa. Oo infaaqihi maalka bixintiisii waaye fii muxaramin meel xaaraamu buu ku bixiyey. Walasaxu raajix ana sarfahu maalka iilidiisa bisadaqati sadaqa loo iilo, wa wujuuhilkhayri khayrka wujuuhdiisa loo iilo. Maalkii uu sadaqaynayaa waxaa weeyaan khayrka wadooyinkiisii uu ku bixinaya. Walmadaacimi cuntayaalo loo iilo, walmalaabiisi labisyaal loo iilo, allatii malaabisto laa taliiqu malaabista bixaalihi mubadirka meel xaaladiisaanu cunamaynin. Laysa sarfigaasi bitabdiirin daadaadin ma ah. Wa yuqtabaru rushdu sabiy, canuga yar hanuunkiisana waa la jari waaya. Nin hanuunsan iyo nin kale inuu yahay waa la kala jari waaya. Wayaqtalifu waana iskhilaafayaa rushdiga bilmaraatib isku khilaafayaa maraatib. Fa yuqtabaru waladu taajiri ganacsadaha cunugiisa waa la jari waayaa bilbayci beeci washiraa'i yaa lagu jari waayaa iyo walmumaakasati gorgoryada fiihimaa bayca iyo shiraha dhexdiisane xaalay ahaadeen, xaalow ahaaday waa rabitaanka. Wawaladu ziraaci zaraaci beera midka marka beeraleyga cunugiisa waa la jari waasina biziraacatiya lagu jari waaya, wanafaqati a lagu jaro waaya, wanafaqati nafaqadu cala alquwaami kuwa nafaqadaasoo cala alquwaami bihaa ziraacada kuwa uqumaayaan korkooda ahaati weeyaan. Kuwa qumaayaan korkooda ahaati bihaa biziraaci uqumaayaan. Walmuxtarifu midka shaqaysanaya canugiisana waa la jari waayaa bimaa ayiladii lidiya lagu jari waaya. Kii shaqaysanaya canugiisa waa la jari waaya bimaa ayiladii ladiya lagu jari waaya yatacallaqu maaga bixirfatihi mutaxarifka shaqadiisa ku tacalluqaayo. Walmar'atu haweeneyda ayadana waa la jari waayaaho waa la imtixaamaya bimaa ayiladii ladii lagu imtixaamaya yatacallaqu maaga bilgazli liilan ku tacalluqaayo, walqudni ku tacalluqaayo sugeed waa wa sawni ladcimati cuntada dhuurideediiya lagu imtixaamaya cala alhirati canilhira muqdaasha xaggeedane laga dhoo iyo wanaxwi hiro wixii naxwa. Wayushtarad waxaa la shardinayaa takaruru likhtibaari imtixaanka soo naqnaqashadiisiyaa la shardinaya maratayni ow aktara ama laba maro wax ka badan. Wa waqti ikhtibaarka waqtigiisa qabla albuluuqi waa qaangaarka hortiisi weeyaan. Waqiila waxaa lil bacdahu bacda albuluuqi waa inuu waaliyi facala alawali haddaan qaban oo qabla albuluuqa facala alawali kan hore alasaxu wa oo qabla albuluuqa la imtixaamaa la leeyahay. Wa annahu shaanihi laa yasixu caqduhu sabiga caqadkiisa ma ansaxaayo, bal yumtaxanu waa la imtixaamayaa sabiga filmumaakasati gorgoryada gorgorinta macnaha ayaa lagu imtixaamaya. Neefku ira suuq loogu dhiiba soo gad oo kale la leeyahay. Fa idaa araada sabiga alcaqda caqad hadduu doono Caqdal weliyi weligiisiiyaa guntaaya. Falow balaga sabigii haddii uu qaangaaro hayra rashiidin mid hanuunsan yeerkiisa xaal uu yahayna uu qaangaaro oo cunug iska fasahaad ah, daamalxajru shirowgiisiiyaa daa'imaya isagoo qaangaar ah weliba. Waa in balaga sabiga rashiidan, waa in balaga sabiga hadduu qaangaaro rashiidan xaal asigoo rashiid hadduu qaangaaro, infaka sabiga waa fakanayaa binafsil buluuq qaangaarka nafsadiisa uuna ku fakanayaa. Saasuu yiri. Waaba wacudiya sabiga maalow xoolihiisiina waa lagu wareejinayaa. Waqiila waxaa la yidhi ishtaradu waxaa la shardhinayaa fakul qaadi, qaadiga fakintiisa yaa la shardhinayaa. Taani waayo oo qaadiga marka loo sheegaya asiga wixiisa ku wareejinaya. Falow nadara badara sabiga haddii uu quwo bacda daalika arrinkaa kadib hadduu quwo xujira caleyya haddana waa la shiraayaa. Berigii hore nin fiican uu kusoo qaangaaray, kadib uu helaa, waa la shiraa haddana xoolihii ku dhidhiilay. Waqiila waxaa la yidhi yacuudu lxajru xajriga waa laabanayaa bilaa icaadatin soo celin la-aanuna laabanayaa, waa soo laabanaya. Walow fusiqa sabiga haddii uu faasiqoobo lam yuxjar calayhi sabigu dushiisa ma la shiraayo fil asaxi haddana qabano. Hadduu qaangaariya hantidiisa lagu wareejiyey faasiq u noqday wax ku dheeldheela waa la shiraaya fil asax. Waman qofkii xujira calayhi manka dushiisa la shiro lisafaahin dabaalnimo daradii loo shiro, safahoo dara'a safaha soo deriyey, fa waliyuhu sabiga weligiisa alqaadi qaadiga waa. Waqiila waxaa la yidhi weliyuhu sabiga weligiisa fi sigaari ugu weli ah weeyaana layidhi. Weliyuhu weliga weladkiisa fi sigaari ugu weli ah. Walow dara'a junuunun waali hadduu soo deriyo markii xoogaa lagu wariyay kadib waa waash, fawaliyuhu safiya weligiisa ah, waliyuhu weligiisa ah fi sigari ugu weli ah. Waqiila waxaa la yidhi fawaliyuhu alqaadi waaye, saas waa layidhi weligiisa waa qaadiya saana waa la yidhi. Walaa yasixu